Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada daawashada barnaamij gaar oo aanu ka diyaarinay kulan ay soo qaban qaabisay jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa, oo ay ugu magac dartay kulanka hibooyinka iyo hal abuurka ardayga, islamarkaasna lagu soo bandhigaye waxyaabaha hibooyinka Rabbi subxaanahu watacaala uu gaarka uga dhigay ardayda kala gedisan ee jaamacaddaasi dhigata, iyo sidoo kale dhaqanka u gaarka ah Soomaalida ee soo jireenka ah iyo cuntooyinka dhaqanka ah ee Soomaalida, iyo sidoo kale dhaqanka dalka Yemen u gaarka ah iyo cuntooyinkooda dhaqanka ku salaysan ee dalka Yemen u gaara. Waana kulankan kasoo qayb gale jaaliyadda dalka Yemen ee ku sugan gudaha Somaliland, kuwaas oo kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah ee ay gaarka u leeyihiin dalka Yemen, iyo sidoo kale cuntooyinkooda dhaqamiyanka ah ee gaarka u ah dalka Yemen, halka sidoo kale ay kusoo bandhigeen Soomaaliduna ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah ee Soomaalida iyo cuntooyinka dhaqanka ku salaysan ee Soomaalida, iyo sidoo kale suugaanyahano kala gedisan oo ay tiriyeen labada dhinac oo mid waliba uu ku faanayo dhaqankiisa u gaarka. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, mas-uuliyiinta iyo badi ardayda jaamacadda Admas, iyo sidoo kale jaaliyadda Yemen iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana ay munaasabadaasi u bilaabantay sidan.
Hobay carradaad ku nooshiiney, hobay cimrigin ku dayma, hobay duuca ciiltirkeediiyey, hobay cuudiya carruur balehey, hobay ciirsi loo xambaariyeyey, hobay caadilo walowsi. Hobay caadilo walowsi. Hobay caadilo walow.
Maanta iyo xalay toole ma ahaan doonto, haddii la yidhaahdo, maalinta keliya ugu horreysay ee ugu dambeysay ee aan soo bandhigayno hibooyinka ardayga Ilaahay siiyey ee jaamacadda Admas ardayda dhigata, ama kuwii ka baxay ahaado ama kuwii jooga ahaadaane. Maamulku waxay noo ballan qaadayaan sanad kasta inaan mar qabsanno xafladda caynkan oo kale ah oo aanu ku soo bandhigi doono hibooyinka ardayga uu Ilaahay siiyey.
Hidihilay wadaayiqin asluubtii hooyaday hormoodu baan dhaqaanu ahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Madasha aynu caawa joognaa waa madasha aadka u qurux badan uu dhaqankeenu bilay. Run ahaantii waxaan ku labisanahay dhaqankii, walow dee aan layga sheekeeyey dhaqankoo dadka dhalinteena yaraa iminka lumisay dhaqankii, haddana still heestan markaynu qaadno waa inaynu proud ku noqonnaa, inuu dareennaa in qiimaha dhaqankeenu lahaa uu aada u sareeyey. Koley wax badan idinma dheeri wixii aan dhaqanka ka fahansanahay. Aad baan u jeclahay dhaqankayga, aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaad moodaa inaynu ka yaro gaabinay.
Markaa laba nin baa wada qaylay, moogtay. Marka.
Markaa midkood baa hadal badnaa, uu aamusi waaye, kolba sheeko sheeko faniyu ka sheekay, tana ka sheekeynaya oo kale. Kii kale markaa uu mirqaamay, mirqaamay, mirqaamay oo hadal kama soo baxayo, waa silent mode baa ku xidhan. Saaxiibkii markaa sheeku ka sheekeeya, waxaasaa dhacay, waxaasaa suu qoslaa, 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 isaga moogtay balaa kalima qosli karayee, wuxuu yidhaahdaa un halkaa qosol baa ku jira.
Insha Allah waxaan filanayaa inaad dhammaantiina aad i wada fahantaan. Okay, hadda ka hor 2016kii anagoo Hargeysa joogno, waxaa dhacday mid Yemani ah oo Yeman ka soo barakacay, wuxuu tagay koonfurta Soomaaliya. Sida dhammaan aan wada ognahay, qolada koonfurta waa qolo iska hadal jilcan, ma aha sida Somaliland. Waayo dhammaan waxaan garanaynaa Somaliland waxaan leenahay waryaahe, waryaa waxaan ku yidhi. Marka cunugan wuxuu jiray 17 years old, wuxuu ka yimid koonfurta, wuxuuna u socday Yemen, wuxuu lahaa exam oo form 3. Markaas airportkaan tagnay Hargeysa, airportka Cigaal, waan soo dhoweynay, waxaan geenay istaankan Berbera oo ku yaalo Dhaktar Saleymaan. Markaan istaankii gaarigii noohadii markuu koray, lacagtii aan u bixiyey qoladii gaarigu, aniga waan iska soo laabtay. Markaan imaada masaajidka Calimataan, inankii ay soo garaac Yemaniga wuxuu ugu yidhi, "Yaa Maxamed, yadrubuuni," asoo oonayo, wuxuu leeyahay qoladii way garaacay, igu soo dhaqso. Markaasa waxaan ka xaray Calimataan, waxaan tagay istaankii, waxaan tagay tiyaatarki, gaariga halkaasoo istaajiyey. Markaasa waxaan ku yidhi ninka gaariga kaxeynaa, dareewalkii, "War ni waryaahe, war ninkii maxaa ka doonays?" Markaasa wuxuu yidhi, "War sheekhu alla ma taqaana?" Waxaan ku yidhi, "Haa." "War kaalay." Inankan waxaan ku yidhi, "Waryaahe, lacagti miyay kuu soo celiyeen?" Asagoo sidaas leh, "Waryaahe, lacagti miyay kuu soo celiyeen?" Markaasuu inankii Yemaniga oo isku naxay, markaasuu yidhi, "La, la, la." Markaasa waxaan ku yidhi, "War Axmedow, ninkii wuxuu ku leeyahay one two three." Hay, yarkii gaarigii kore noohadii wuxuu tegay Berbera, wuxuu u socday dekadii. Markuu gaarigii ka degtay Berbera, wuxuu qaatay dukhaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Niyo, waxaad igeysaa ilaa dekadii." Markuu dekadii tagay, inankii waxaa ka batay cabsidii, waayo wuxuu isleeyahay Somaliland ma dadkay garaacayaan ama waa hadal. Markaasu wuxuu soo bixiyey $100 iyo 20,000 shilinland. Markaasuu soo saaray, wuxuu siiyey ninkii tagsiilaha. Markaasu wuxuu tagay albaabkii dekadii. Caskarigaa markaasaa soo eegay, wuxuu yidhi, "Waryaahe, maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Anaa Xuuti." Wuxuu rab inoo yidhaahdo, "Anigu waxaan ahay qaxooti." Markaasuu caskarigii dharbaaxo la dhacay. Yarkii waa oda, wuxuu leeyahay, "Wallah anaa Xuuti." Caskariga wuxuu leeyahay, "Muxuuti baa tahaa? War naga tag." Tan waa qodob. Sheekadii labaad waa mid Soomaali. Macalinkii waa macalin Masri ah, laakiin sheekadan maku saabsano qabyaalad, just waa joking, okay? No one qof iyo caroon. Macalin Masri wuxuu ka dhigayay iskuul ka mid ah iskuullada Hargeysa. Markaasaa macalinku wuxuu yidhi, "Alyawm sa'as'alu kullu waaxid maa qabiilatuh." Waad fahanteen? Maanta waxaan weydiiyaa nin walba laftoo ka dhashay. Markaasaa wuxuu eegay inan oo ciidagala ah. Markaasa wuxuu ku yidhi, "Anta yaa fulaan, maa qabiilatuk?" Inankii ciidagala wuxuu yidhi, "Yaa ustaad, qabiilatii daakhila turaab." Hadda ka hor waxaa la sheegaa mid Soomaali ah aa Yemen qabtay. Markaas waxay galeen iskuul Carabi ah. Marka mid ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey, cunug ayaa wuxuu ku jiiray dhagax. Markuu dhagaxii ku dhuftay, macallinkii u tagay, wuxuu yidhi, "Macallinow, Ibraahim wuxuu ugu jiiray dhagax. Markaasaa macalinku wuxuu yidhi, "Eesh?" Macalinku waa Carabi. Mid kale wuxuu yidhi, "Ka lex, ka lex, ka beer, ka beer, anaa aqaan af Carabiga." Markaasa wuxuu yidhi, "Yaa ustaad, ina Ibraahiima tarmiihim bixijaaratin." Marka haddaan usoo laabano qodobada oo programkeena caawa, insha Allah, waxaan aragnay cayaar ka mid ah dhaqanka oo Yemanta. Sida aan dhammaan wada ognahay, Yeman waxay ka kooban tahay gobolo badan sida Soomaaliya, Somaliland, Jibuuti iyo Kilinka Shanaad. Marka Yemantan waxay leeyihiin cayaaro badan iyo dhaqamo badan.
In yar baan noo sheegayaa labadeenna qolaba ka qoslisa. Innaga ummadaha Carabtaynu ka mid nahay, laakiin afka Carabiga waynu ka xisoonnaa, waynu naqaanaa, waynu ka xisoonnaa ku hadalkiisa. Marka wadaad inaga midaa beri wuxuu tegey Qaahira oo waxaanayna baraan markayna barayaan walaalaan Carabiga midaanay ku hadlin bayna baraan. Waxay baraan luqat alcarabiyati alfusxa, iyaguna waxay ku hadlaan lahajaad. Marka markaynu ku hadalno luqat alcarabiyati alfusxa waynugu qoslaan oo waxay dhahaan waa tii samaday ku hadlayaan. Marka nin halkeenna ka tegey ayaa Qaahiro dhexdeeda ku lumay. Ninkani wuxuu yaqaanaa luqat alcarabiyati alfusxa, waa baliiq biluqa alcarabiya, laakiin kuma hadlo lahja misriya, wuxuu ku hadlaa luqat alcarabiyati alfusxa. Wuu lumay. Markaa wuxuu arkay nin fallaaxo ummiya ayuu is yidhi asar ku dhiganayay, is yidhi ha ku tilmaamo. Wuxuu yidhi, "Yaa rajul, qif, yaa rajul, qif, qif." Ninkii wayaabo saasuu eego, markaasuu yidhi, "Caawsee?" Markaasuu, "Ana fi dalaalin mubiin, hal tahdiinii ila siraati almustaqiim?" Wuxuu ku yidhi fallaaxi, "Sadaqa Allahu alcadiim." Waan soo noqon.
Had iyo jeer kulankan oo kale marka la isugu yimaado, waxaa muhima in wax la kala faa'iidaysto. Runtiina faa'iido weyn baa halkan ka dhacday oo annaga laftayadu waxbaanu ka kororsannay, hadday dhaqan tahay iyo hadday farshaxan kale tahayba, faa'iido weyn baa dhacday. Iminka cayaar baa halkaa ka soconaysay la yidhaahdo Baarcadde, koonfurtana waxaa laga yidhaahdaa Saar. Eleeleyo eleeley waa eeha, waa codkaa. Ilaa saddex cod, afar cod bay leedahay. Aha, ninkii waa laala waa aha, la waayo la heli waa aha, miyuu duuloo la dilay aha, maduunyuu soo wada aha, madaar baa lagu qafilay aha. Codkaana way leedahay. Waa codkaana way leedahay. Waxay caan ku tahay cayaartaasi oo kale oo iyana cajaa'iba oo cayaartaasi caan ku tahay. Cayaartaas dadka cayaara ninku wuu waalan jiray, wuu waalanayaa ninku. Markuu waasho ul buu qaadanayaa ama shaabuug, guryuhuu gelayaa, habluhuu la soo dhacayaa shaabuuggaa, wuxuu odhanayaa cayaar ha lay tumo. Marka xataa inanta hooyadeed way taqaanaa, mar hadduu waalan yahay hebel ka reebi maysa inanta. Dabadeetana cayaartaasaa loo tumayaa. Cayaartaa marka loo tumo ee uu ka boodo ayuu dhididayaa, dabeetana saarkii baa ka soo degaya. Dabeetana markaasaa la odhanayaa, iminka waayeelka haddaad la sheekaysata waxay ku odhanayaan, "Waar hebel miyaa laguu tumaa?" Markay wax qofku la yaabo uu yidhaa lala yaabo uu yidhaahdo. Marka taasna caan bay ku ahayd. Wakhtigaa kooban.
Jaamacaadku marka laga hadlayo, in badanna halkan waan ka tilmaamay, keliya ma aha runtii in ardaydu ay kalaasun iskugu timaaddo oy xiisad gasho oy xiisad ka baxdo, laakiin waxbarasho waxay leedahay wax badan oo iidaan u ah ama suugo u ah oo ka qayb qaata dardargelinta waxyaabaha waxbarashada runtii macaaneeye ay ka mid tahay. Barnaamijkan waan hubaa arday badan oo loogu talagalay runtii ama hibo Ilaahay siiyey oo taalantu lahaa waxyaabo badan inay soo bandhigaan inaanay iman runtii garoonka. Intii timid waan uga mahad celinayaa, inta ku guulaysatana waanu hambalyaynayaa, inta kale ee aan ku guulaysanna runtii iyagana waanu hambalyaynayaa. Barnaamijkani waa kii koowaad ee aynu qabanno asaanadhmas iyo jaamacaadka waddanka intaba, laakiin noqon maayo kii ugu dambeeyey. Sannad walba xilligaa xilligiisa waynu qaban doonnaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sannadada dambe waxyaabo badan oo kuwan ka sii xiiso badan inay yimaadaan.
Waxaynu horey u tijaabinay barnaamijkii, sidii Axmed Naasir xalay tilmaamay, kubadda cagta ama sportska, oo hal qaybuun aynu ka xusnay oo ahaa kubadda cagta. Isaguna sanadkan waa sanadkiisii saddexaad buu gelayaa, bisha afraad buu qabsoomi doonaa. Sanadkanna waxaa ku jiri doona qaybtii ciyaaraha fudfudud ee maratonka ee kala duwan baa ku jiri doona. Simisterka soo socda ee hadda waxaa ku jiri doonaa barnaamij aad u cajiib badnaan doona biidni illaahi tacaala. Waxa uu noqonayaa entrepreneurship skills, in lagu tartamo fikrada ganacsi, jaamacadduna ay maalgeliso. Qof walooba maanta sii diyaargaroo, wakhti baad haysataa. Simisterka kan inagu xiga haddii aan la idmo, halkanaa la rabaa sida caawa jaa'isoonka loo bixinayo in fikrado ganacsi ay jaamacaddu maalgelin ay ku samayn doonto. Taana waad u diyaargaroobi doontaan insha Allahu tacaala. Simister walba oo aynu isugu nimaadno ugu yaraan laba event ama saddex event oo muhiima oo xiise geliya runtii inaynu isugu nimaadnaynu rabnaa. Kan haddaanu soo noqdo, waxbarashada sidii xalayba hortay la tilmaamay, waxna waa wax kalaaska lagu dhigto, waxna waa wuxuu Ilaahay qofka dabiici uu dhaliyo. Waxbarashada aynu kalaaska galnay ee takhasusaadka kala duwan ama engineering leh ama caafimaad leh, aan idhaahdo general ama science ama arts, waa wax classeska lagu dhigto. Laakiin hibooyinka waa wax Ilaahay bixiyo oo ka duwan, waa talent Ilaahay bixiyo. Hibooyin badan oo aan garoommada niman baa jira. Bilow buu inoo ahaa jaamacadda lafteeda iyo guddida qabanqaabada iyo tiimka, maxaanku idhaahdaa, xeer beegtida intaba waxaa laga yaabaa inay ku cusbayd, laakiin waxaa casharaa laga baran doonaa. Ardayduna casharay ka baran oo way u diyaargaroobi doontaa. Maamulka jaamacadduna casharuu ka baran doonaa, waa u diyaargaroobi doonaa. Guddida lafteeduna wax badan bay iyaduna ka faa'idin doontaa. Sanadkan sanadkiisa waxaa laydinka fadhiyaa barnaamijkan si ka ballaadhan inaan ugu soo diyaargarowno, oo arday kasta oo jaamacadda dhigta iyo arday hore uga qalinjabiyey labadaba waa u furan yahay, min arday maanta fresh ah iyo ardaygii ugu horreeyey ee batch 2009 ka baxay jaamacadda, intaba waa barnaamijkani waa furan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda ama communitiga Yementa ee dhaqankooga iyo ciyaarahooga halkan soo bandhigay. Sidaad runtii ugu soo dhowayseenna aad baan idinkana arday ahaan idinka mahad celinayaa, si aanay u dareemin, maxaanku idhaahdaa, qalo iyo wax la halmaalaa.
Nogob weyno naqhelaya ku noolaada, geela naxnaaxayaa ku duduwan irgaha. Nogob weyno naqhelaya ku noolaada, geela naxnaaxayaa ku duduwan irgaha. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo, nafta fiiqila ku nagayaan rabaa. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo, nafta fiiqila ku nagayaan rabaa. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhowrsanaynin nasiibla ku helaa. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhowrsanaynin nasiibla ku helaa. Nasab quruxu dhalato nadiifahe, kuniyayste ah, kuniyayste ma noqona nafiyo nafteed. Nasab quruxu dhalato nadiifahe, kuniyayste ah, kuniyayste ma noqona nafiyo nafteed.
Nalka iyo cadceedad la nooctaho bal nogdeeday adduunko dhan baad nuurisaa.